Magaalada Buuhoodle waxaa maanta kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Waxaa shirkan kasoo qayb galay kulankan madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Khaatumo Cabdile Maxamuud Cali Haybe iyo golayaasha baarlamaanka maamulka Khaatumo. Kulankan ayaa ku saabsanaa oo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo ka sheegay in la dhammaystiray dhammaanba xubnihii baarlamaanka maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxay ka hadleen heshiiska dhex maray maamulka Somaliland iyo Khaatumo ee dhowaan ka dhacay Hargeysa oo ay si kulul u qaadaceen. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Cabdilaahi Jaamac Xirsi Baydhabo ayaa ugu horeyn halkaa isaga ku hadlayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Khaatumo Yuusuf Maxamed Shirtag, waxayna ka warbixiyeen ujeedada kulankan. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo mudane Cabdilaahi Maxamuud Cali Haybe. Dhammaantoodna waxay qaadaceen wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo.
Maxamed, baarlamaankii New Khaatumo inuu dhammaystiran yahay, hawshiisiina ay socoto kalfadhigiisii, ayna mahadsan yihiin sida hawshooda ay u gudanayaan. Intaa kadib waxaan shacabka reer Khaatumo ee dal iyo dibadba jiraa u sheegayaa in kooxda Hargeysa tagtay ee Cali Khaliif wado wax xil ah oo ay hayaan aanay jirinoo horey looga qaaday xilkii. Waxuu xil haya ma jirto, afarta la socdaana cid ay xil u hayaan ma jirto, horaa xilkii looga qaaday. Khaatumada cusub ee dowladda Soomaaliya sida dastuurkeeda ku qoran hoos taal way shaqaynaysaa.
Anigu halkan ka caddaynaya sidii shirkii Balcad ee 2015 inaanan marnaba ogolayn wadahadalka Somaliland. Waxaana leeyahay ka soo qaybgala ummadda Soomaaliyeed. Haddaad ka soo qaybgeli weydaan idinkaa ka jawaabaya. Ummadda Soomaaliyeed soo raacaanu idin leenahay. Wax wadahadala oo ummad aan ogolahay aniga iyo inta i taageertay Khaatumo State of the Soomaaliya whatever iyo mar kasta oo aan ogolnahay ma jirto.
Waxaan uga mahadnaqaynaa madax dhaqameedka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo soo dhammaystiray baarlamaankii matelayey deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamul goboleedka Khaatumo. Aad baanu uga mahad celinaynaa, aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba, gaar ahaan cuqaasha iyo isimada iyo ningarboodka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo nagu garab istaagay dhammaystirka xubnihii ka dhinnaa baarlamaanka Khaatumo. Aad baanu arrintaa uga mahadinaynaa. Haddaan dib baas diyaarada ma iman karaan Buuhoodle, shir laguma qaban karo. War maxaad haysataan oo xukuntaan? Halkeed u talisaan? Halkee u talisaan? Oo yaad mateshaan? Yayd matelaan? War waxaa u noqdo shir ka qabsoomaya oo dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka qaybgelayaan ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ciday mas-uul ka yihiin baan jirin, ciday matelaan baan jirin, ciday waxu hayaan xil u hayaan baan jirin, sida ku cad dastuurka maamul goboleedka Khaatumo. Waxay ka been sheegeen kitaabkii ay mareen. Ka ugu weyn oo 80 jira 70 jeer in ka badan buu miidiyaha wuxuu ka lahaa: war wallaahi Hargeysa uma soconno, war wallaahi u tegi mayno, war annagu wallihii uu marayey isaga iyo kuwa kale kitaabka maray u dhaafi mayno. Haddeerna waaba ka muuqataa kitaabkii ay mareen sida isaga ka wareegayaan baaba ku filanba.
Madaxweyne, haddaan su-aal ku weydiino, goormaa laga yaabaa in idinka iyo maamulka Somaliland hadda is haysaan ee aan ognahay in wadahadal weliba uu socdo, idinku aad la hadashaan, goor iman kartaa?
Annagu sideedaba haddaanu nahay Khaatumo ama maamulka Khaatumo, siyaasaddayda waxay ku salaysan tahay federaalka Soomaaliya, maamul goboleed Khaatumo oo hoos taga federaalka Soomaaliya baa siyaasadayadu ku wajahanta, way ku salaysantahay. Wax ka sokeeya kuma wajahna kumana salaysna. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaa jira qodobo xaqiijinaya kana soo horjeeda jiritaanka ummadda reer Khaatumo ee ummadda Soomaaliyeed. Marka ay ka tanaasulaan qodobadaas muujinaya inay ka baxsan yihiin Soomaaliya, Haddii aan talo Soomaaliyeed iyo shir Soomaaliyeed isugu imanayno, waa wada hadli karnaa.
Maxaa ka mid ah qodobada?
Waxaa ka mid ah inay ka tanaasulaan marka ugu horeysa gooni isutaagga ay sheegtaan. Waxaa ka mid ah joogitaanka ciidamada, waxa ay ciidamada ku sheegeen ee maryacalasta ah ee ku sugan gobollada Sool iyo Sanaag.
Labo.
Waxaa ka mid ah dastuur beenaadka ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah calanka daliigaha leh ay leeyihiin iyagu ay sumadda ka dhigteen. Anigu se aan u aqaano beelaha ay ka kooban yihiin. Waxaa ka mid ah manhajka waxbarasho ee taariikhda ay ka dhigayaan, ay ka dhigtaan, maxaan ku dhahdaa, Lixle iyo ina Koodbuur iyo wax la halmaalaa iyo mujaahidiinta ay sheegaan.
Xidhan xidhan sabla.
Wiil guriga hooyadii gubay bay mujaahid ku sheegaane, annagu mujaahidiin uma naqaano. Nin waliba guriga hooyadii iyo guriga ayadiisu gubay. Kuwa ay mujaahidiinta ku sheegaan ay taariikhda uga dhigayaan Soomaaliya, ay ku manjar habaabinayaan dadka Soomaaliyeed. Arrimahaas baa ka mid ah. Lacagtan waraaqaha oo ay yidhaahdaan Somaliland iyo waxaa shilin ay ku sheegaan waa ka mid. Waxyaabahaas marka ay ka tanaasulaan ayna oggolaadaan Soomaali inay miis ugu timaado wadahadal Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya ay oggolaadaan, dee waa Soomaali.
Midnimada Soomaaliya.
Markaa waa Soomaalinimo, waa lagu wada hadli karaa. Laakiin inta wixii ka sokeeya wax wada hadal ah oo aanu la gelayno iyo wax, maxaan ku dhahdaa, heshiisa iyo wax tala aanu isugu iman karnaa midna ma jiro. Meel kastoo joogto ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Khaatumo ee dal iyo dibadba ku nool, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeedana waxaanu rajaynaynaa inaynu barwaaqo, horumar iyo rabitaankeenoo guulaysta inaynu ku gaadhno.
وعلى عثمان اسماعيل ودكتور ورقة تلفزيون caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.